إنتاج الشبلي تقدم.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وسيدنا ومولانا محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، إلهي سبحانه وتعالى baan ugu mahad celinaynaa kulankan barakaysan ee aan u fadhino caawa masjidka Alhidaaya, kulankan oo ah nadwo in sha Allahu tacaala ee ka qabsoomi doonta masjidka kan inta u dhaxaysta labada salaadood ee maqribka iyo cishaha. Nadwadan oo in sha Allahu tacaala halkudhigeedu ahaan doono aayadda qur-aanka ee ah "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan", miyaynan ku tadabburaynin qur-aanka? Sidaad ka aragtaan, waxay insha Allahu tacaala dhammaanteed ku saabsanaan doontaa ku tadabburka qur-aanka ah. Waxaa marti inoogu ah mashaayikh waaweyn oo mashaayikhdeena Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaa insha Allahu tacaala mixwarka koowaad ee tadaburka qur-aanka ka hadli doona fadiilatu sheikh Doctor Maxamuud Sheekh Maxamed Shibli, oo insha Allahu tacaala ka hadli doona aayaadka kowniga ah ee kusoo arooray qur-aanka kariimka ah iyo dilaalaadkeeda. Mixwarka labaad waxaa ku xigi doona fadiilatu Sheekh Cabdulqaadir Boobe, oo isagana ka hadli doona aayaadka ka hadlaya nicmooyinka Alle uu ku galladay addoomihiisa ee kusoo arooray qur-aanka kariimka iyo isu dultaagooda. Qodobka saddexaad in sha Allahu tacaala isna waxaa inoo geli doona fadiilatu Sheekh Moxamed Idriis, kaasoo ku saabsanaan doona qisooyinka qur-aanka kariimka ah iyo sida looga faa'iideysanayo. Waqtigoo iska kooban awgii, si deg dega waxaan rabaa inaan ku bilowno mixwarka koowaad. Waxaan kusoo wareejinayaa mikrofoonka fadiilatu Sheekh Doctor Sheekh Maxamuud Sheekh Moxamed Ashibli.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Aayadda cinwaanka intaanan mowduuca iga gelin, "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira", iyo aayaadka lamida, liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Tadabburku waa inaad dhuuxdo, waa inaad waxuu ereygani xambaarsan yahay dhadhamiso, waa inaad waayaha iyo cashirada ku jira dhugato, waa wixii inaad dul istaagto ood cashir inaad ka qaadato aad ku tala gasho, dhawaq dhagahaaga maray uusan noqon, qoraal ishaadu dul martoo ka booday maskaxdaadoo maqanna uusan noqon. Qur-aanka waxaa loogu talagalay in lagu saxo nolosha adduunka, hordhacna u noqoto jidkaa la saxay, tii aakhirana inay saxanto. Qur-aanka waxsaa darteed wax kasta oo qofku uu u baahnaa ama cilmi iyo xog ahaan inuu u ogaado, wax tegay, wax soo socda iyo wax taagan, ama dhaqan iyo camal uga baahnaa, ama mabaadii uu cuskada uu uga baahnaa, tibyaanan likulli shay, wax kastaa lagu caddeeyey. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka waxba kagamaanaan tegin, tibyaanan caddayn weeye likulli shayin. Haddana waxaa qur-aanku uu sheegay waxba kama qaldana, wax khaldan ma leh, wax ka horreeyey oo khalad ka soo saari karana ma jiro, wax gadaashii iman oo khalad ka soo saarina ma jiro. Mar hadday tahay xaqiiqo lama huraa, xaqiiqo dhab ah, yaa xogta ku jirta qur-aanku xambaarsan yahay, yaa soo gudbiyey oo inoogu talagalay? Rabbigii kownkan dhan abuuray, kan dambe iyo kan horeba. Marka kii soo socdayna xog dhabbaa lagaa siinayaa, midkii tegayna xog dhabaa lagaa siinayaa, uunkanaad ku nooshahayna xogta intaad u baahan tahay baa lagaa siinayaa, waxaadan u baahnaynna iska daa baa lagu leeyahay, waxaas waxba kaalama jiro, waxaan lagugu talagelinna waxaas ma gaadhi kartide, dankuguma jirtiyo waa kala duwan tahay. Waxaan haddaad indhaha biyo ka keento.
Wax kasta samayso guntiisa ma ogaan kartide, hadday aad u baahan tahayna waa laguu fududayn lahaa, albaabka waa xidhanya. Saas darteed waxa laga sheekaynayo naba'u man qablaka, wixii kaa horreeyey xogtoodii oo dhan, waxa soo socday xogtiisii, saad u dhaqmi lahayd oo dhan. Mar hadduu qur-aanku intaa xambaarsan yahay, hal khaladana uusan lahayn, wax walboo ku jirana sax ya run yahay, xogtuna ay ka timid rabbigii uunkiiyo adigaba idin abuuray, dhagahaaga dhawaq marayena noqon waayo, indhahaaga madmadow iyo qoraal ay akhriyeenoodan dhuganiyuusan noqon. Hadalka dhuux, dul istaag, dhugo oo dhadhanso dhaayaha iyo xogta uu xambaarsan yahay kitaabka qur-aanka. Adduunkana cilmina waa kaaga kordhi, camalna waa kaaga kordhi, aakharana way kuu saxmi, adduunkana waa kuu saxmi. Intaa weeye nuxurka afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Dhibka jiraay waa laba arrimood: in qofku uusan garanaynin qur-aankii oo sida badana, iyo in waxuun duufsanayo kii garanayeyna maqano joogo uu yahay, oo qur-aankan u dhammeeyuun muhim tahaye inuu dhuuxa macnaha si uun uga degdegsan yahay. Aayaadka kowniga ah waxaa laga hadlayaa qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey uunkan aan ku noollahay, wuxuuna uga sheekeeyey hal hadaf, laakiin hadafkii si loo xaqiijiyo oo lagugu qanciyo qaabo badan iyo qaybo badan buu ka sheekeeyey. Hadafka looga sheekeeyey waa inaad Rabbi rumayso, amarkiisana raacdo. Hadafku intaa weeye. Haddaba Rabbi inuu leeyahay iyo inaad rumayso amarkiisana raacdo yaa lagu barayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mar nicam ku leeyahay oo sheekha ka hadli doona, marna tusaalayowgii noolaha aadamaha soo maray qisaskii sheekha ka hadli doona, marna uunkan in laga sheekeeyo wey. Marar badan baa qur-aanka laynoogu tilmaamay waxyaabo badan oo uunkan laga baran karo. Uunkan abuurkiisu aqoon xaddhaafoo ku tusaya. Markaad eegto samadan tiir la'aan iska taagan ee sidaa u samaysan, diyaaradda kor intaad u raacdo daruurahan biyahaad aragteen markay daruur yar da'do daad ku qaadaya dadka, aad diyaarad intaad ku dhex marto qiiq inaad dhex martay aad mooddo, mawjad biyo intay ku dhacday ay burburtay ayna lahayn. Markaad dusha maraysa waa qiiq, markaad ka kor martana kuwo fudud iyo kuwo buuro aad mooddo wey. Waxaasoo biyo ay xambaarsan yihiin. Waxaa lagaga sheekaynaya daruurahani siday ku yimaadeen, sidee bay u kala qayba duwan yihiin, sidee bay si fudud ugu sabeeyaan oo ugu socdaan, sidee bay meeshay Ilaahay ugu talagalay roobku uga da'aa biyaha tanka ay wadaan. Buuraha kala duwaneed, buuraha moodo qaar kal jibaali sida buurahoo kale ah. Mar samadaas toddoba weeyaa la yidhi, waa waxa ugu weyn aynu aragno. Tanu sokaysa ee innagaynugu dadan unbaa madow la arkaaye wax gaadhay ilaa hadda lama hayo, laakiin saqfan maxfuudan baa laga dhigay. Marna dhulkaad joogtaa lagaaga sheekayn iyo sida loo abuuray iyo intaad faa'iide ku qabto iyo si wuxuu uu leeyahay. Mar waxaa lagaaga sheekayn adiga naftaada iyo sidaad u abuuranta. Mar xayawaanaadka kugu hareeraysan baa laga sheekayn, mar badaha iyo mawjadahoodaa lagaaga sheekayn. Intaba markay say yihiinaad eegteed dhagaysato, kow waxaa kuu soo bixi nuxur ah samaynteedu cilmi aada u baaxad weyn bay ku salaysantahay. Aqoon la'aan iyo cilmi la'aan ma samaysmi kara waxan. Aadamuhu dowladihii iyo hay-adihii iyo miisaaniyadihii iyo dayax-gacmeedyadii wax walba la dirayay, in walba meel yar bay leedahay. Waxbaan soo ogaanay, dayaxaan tagnay oo annagaa samaynay maawow, korkiisa waxbaan ka soo qaadnay. Yaa ku sameeyey? Isaga ayaa meesha istaajiyey. Saa darteed baa si guud aayaadkaa kownka ah Bal inaad maskaxdaada miirto, caqligaaga si fiican u maasho, aad su'aalo badan isweydiiso. Inna fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Cirkiya dhulka abuurkooda markaad eegto, habeenkiiyo maalinta socodkooda iyo wareegoodana aad eegto, wax Ilaahay lagu aqoonsada waata habeenkiiyo maalintu. Maxaa lagu sameeyaa? Salaadihii baa lagu xisaabsadaa, sanadkii baa lagu xisaabaa, ardaygii wax baranaya waxbarashada sanadku ku xisaabiyaa, fiigii iyo ardaydii dhaqaalihii laga sameynayaa lagu xisaabiyaa, dhaqaalihii baa lagu xiraa, xukunkii baa la isugu dhiibaa inta saneed haysay, da'dii iyo cimrigii baa lagu tirsadaa, axkaam sharciya, ciddooyin iyo zakaad baa lagu tirsadaa, saacadihii habeenkii iyo maalinta, salaadihii iyo xajkii baa ku xidhan. Habeenkaa iyo maalintaa sidaa ah, dayax iyo qoraxdaa wareegaya, waxaa la yidhi xisaab bay ku socdaan. Alshamsu waalqamaru bixusbaan, xisaabaan isdaba marin weeye. Maanta xilliga sekankay daqi qoraxdu dhacday bay sanadkii hore maantaoo kalena sekankii bay dhacday. Taayirka ma banjaro, taraafik jaam kuma soo daahdo, dhaxda cidi uma istaagto, shidaal kama dhammaado. Sakan bay ku socotaa. Qoraxda iyo dayixu mid walba meerihiisiibuu ku socdaa. La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala leylu saabiqu nahaar. Qoraxdu ma gaari karta dayaxa, habeenkuna maalinta kama hormaro ama kama adkaada midaad tiraadaba oo wakhtigeedii ma qabsado. Haddana sanadka dhexdiisa mar baa habeenku bataa, marna maalintu waa badataa, maalinba waa maalinkeedii. Maanta 17-ka Nofembar habeenkii iyo maalintu intay la ekaayeen bay sanadkii horena la ekaayeen, sanadka dambena la egyihiin. Ashamsu waalqamaru mar waa bixusbaanin, marna isma bedelaan. Halkaa laba arrimood baad ka garatay: xisaabtan loo dejiyey iyo wakhtigan loo jaangooyey iyo isbedelaynin iskama socoto, cid baa maamulaysa. Marka dunidan aad ku nooshahay awood maamulaysaa jirta. In saa xisaab ahaan loogu jaangooyo 100kii sanee tegay qorax iyo dayax madoobaadka xisaab waad ku garan kartaa, 100ka soo socdana waad ku garan kartaa, waayo bixusbaanin waa xisaab. Wixii kaa qaldama xisaabtaas ka shaqaynaya isku dardarayseen baa nambar kaa khaldamaye, mabdii xisaabtu ma khaldana. Adugu xisaabo badanood ka shaqaysa marka dambe wax khalada waad soo saari kartaa. Saa darteed intaad waqti qiyaasto xisaab kaa qaldanta darteed waa khaldami kartaa. Waxaan rabaa inaad idhahda habeenka iyo maalinta mid waa mugdi, midna waa iftiin, mid nolol baa loogu talagalay, midna nasashaa loogu talagalay. Bilaash bay isaga timid? May, cid baa nidaamkan dejisay. Dunidu nidaamkaasay ku socotaa oo yaa u sameeyey? Amaanaa u sameeyey mise adiga? Maya. Habeenka iyo maalintaas maxaa nacfi kuugu jira? Wax fara badan. Cimrigaagiina waa ku dhex dhammaanayaa, xuquuqdaadii oo dhan baa ku xiran, xisaabaadkii oo dhan baa ku xiran, noloshii aqoontii oo dhan baa ku xiran, xilkii iyo xukunka o dhan baa ku xiran. Haddana waxay sidaas tahay, aadamo waxba kama bedeli karo. La jaanqaad oo ka faa'iidaysa maahane, cid faragelin karta ma jirto. Nidaamka saa cidda u maamulaysee sidaa u dejisay aqoon iyo awood iyo rabitaan bay leedahay. Samada mar baa layna yidhi: afalam yanduruu ila asamaa'i kayfa banaynaaha wa zayannaaha. Miyaynan eegin samada saan u dhisnay, saan u qurxinnay? Waxaa la yidhi: farjic ilbasara hal taraa min futuur uma arjic ilbasara karatayni yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wa xasiir. Samada eeg bal wax dildilaaca inaad ku aragto, ku celceli, indhahan baa ku daali, wax dildilaaca wax isdaamarsa midna arki maysid. Samada intaa la eg wax tiiroo haya ma jiro. Rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha, wax tiirood aragtana ma laha, mana soo dhacayso. Yaa sidan samaynteeduna waa aqoon fara badan, haynteeduna waa awood fara badan. Haddaba Rabbi subxaana wa tacaala cilmigiisu inuusan xad lahayn, Awooddiisuna xad lahayn. Nuxurka inta aad ka gaadhayso, wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilman wa huwa bikulli shayin caliim, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiif alkhabiir. Awooddiisana wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Cilmigiisa mar kale, laa yaczubu canhu shayun fi lardi walaa fi asamaa wama taxmilu min unha walaa tadacu ila bicilmih, ilaa aakhirka aayadka fara badan. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ila hu wayaclamu ma fi lbari walbaxr wma tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alard walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Saa darteed waxaa lagu baray waxaan oo dhan Ilaahay baa leh oo abuuray, awooddeedii buu leehay, isagaa sameeyey, aqoonteedii buu leehay, cilmigeedii buu leehay, isagaa maamulay, xikmaddeedii buu leeyahay. Waxaad rumaynaysaa Rabbi wax walba og, wax walbana awooda, wax walbana xikmad ka leh, wax walbana rabitaankiisi iyo doonistiisu ku socdaa. Adi xaataa dhalashadaada iyo dhimashadaada midna gacan kuguma jirto. Lagaalama tashan markaad dhalanaysay, lagaalana tashan maayo markaad dhimanayso. Qomidyaad u dhalatay lagaalama tashan, rag iyo dumarkaa tahay lagaalama tashan, seed u eg tahay, midabka iyo itaalkeed leeda lagaalama tashan. Intii waxba kama bedeli kartid, laakiin waad la noolaan. Marka Rabbi rabitaankiisa iyo sida uu doono inay wax walba noqonayaan, cid faragelin karta iyo cid wax ka bedeli kartana aanay jirin, intaana waad aqoonsan. Rabbi sifaadkiisi iyo tilmaamihiisi dhulkaa lagaaga sheekay aad ku noosha, mihaadan gogol baa lagaaga dhigay, iddaa kuma leh, waan xanuunsaday kuma leh, culayskan iga qaad kuma leh, cad waxaan igu samaynin kuma leh. Firaashan gogol baa lagaaga dhigay. Ha lagaaga dhigee, wa fi lardi qitacun mutajaawiraatun wa jannaatun min acnaabin wa zarcun wa nakhiilun sinwaanun wagayru sinwaanin yusqaa bimaa'in waaxidin wa nufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul. Dhulkii qayba isku xigxiguu leeyahay, qaybtan waxaasay ku fiican tahay, qaybtan waxaasay ku fiican tahay. Intaasoo waxbaa laga beeray, isku biyaa la waraabiyey, miro kala duwan, manfac kala duwan, dhadhan kala duwanna way soo saartay. Yaa bini aadam ahoo saamayn ku leh? Qofna. Adigu ku daadi godka, Rabbi baa ka soo saari. Maxay ku tusaysaa Rabbi subxana wa tacaala? Dhulkii buuraa loo yeelay, buuraha waa layna baray dhulku inuusan sabayn baa la rabaa, la dheeldheeliyin, tiirar ahaan baa loogu dhejiyey. An tamiida bikum, sayn idinla leecleecin. Dhulkaa mihaadan baa lagaaga dhigay, fijaajan iyo subulan, jidad baa loo sameeyey, biyahaagii iyo quudkaagii. Waalarda bacda dalika daxaaha akhraja minha maa'aha wa marcaaha waaljibaala arsaaha. Sida loo abuuray cirkiiyo dhulkani, sida loo abuurayna waxaa la yidhi marka bini aadamku Rabbigaa inay ku kufriyaan miyay mudan yihiin? May. Qul ainakum latakfuruuna bialadii khalaqa alarda fii yowmayn watajcaluuna lahu andaadan dalika rabu alcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi arbacati ayaamin sawaan lisaa'iliin uma istawaa ila alsamaa'i wahiya dukhaan faqaala laha walilardi itiyaa tawcan aw karhan qaalataa ataynaa taayiciin faqadaahuna sabca samaawaati fii yowmayn wawxaa fii kuli samaa'in amraha wazayana asamaa addunya bimasaabiixa waxifda dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Waxaa laga sheekeeyey cirkan iyo dhulkan iyo midabba waxaa ku jira sida loo sameeyey. Marka hore unuga dhulkaa horreeyey. Marka hore horta aayad kale lagu sheego hal wax bay ahaayeen, markii dambena waa la kala jaray. Unug asaas ahaan dhulkaa horreeyey, kadib laakiin fidinta iyo dhammaystirka cirkaa horreeyey, kadibna dhulkaa ka dambeeyey. Waalarda bacda dalika daxaaha. Samadu unugeedu markii hore qiiq buu ahaa, qiiqii unbaa la fidiyo waxaan laga sameeyey. Uma istawaa ila asamaa'i wa hiya dukhaanu faqaala lahaa walilardi itiyaa tawcan aw karhan.
Muddaday qaadatay oo dhan, cirkaasoo dhan iyo toddobadiisa, dhulkaa iyo toddobadiisa, waxa cirka ku jira iyo waxa dhulkaa bada ah ee biyo ah ee barri ah ee dhir ah ee buur ah ee jidad ah ee togog ah ee waxa dheefa ku jira oo dhanna maalmo go'an baa lagu sameeyey. Isku wada daro dhammaantood fii sittati ayaamin waay. Kadib baa waxaa la yidhi daalika taqdiiru alcasiizi alcaliim, jaangoyntii uu jaangooyee sidaa u maamulay una sameeye weeye. Allaha laba tilmaamood leh, alcasiizu ka qaaliba, wuxuu doonaba wuxuu raba sameeya, awooddiisa, rabitaankiisa cid ka hor iman kartaa inay jirin, suu rabo u sameeyo, u aqow u ogow saa inuu yahay. Alcaliimu aqoonta badan, waxaanoo dhan aqoon la'aan maba lagu sameeyeen. Dhakhaatiir baa la yidhi iyo meel baa la gaadhay. Warada maxaad baratay cimrigaagii oo dhan iyo jaamacaddan dhan? Ilkahan keliyaan barannay waay, ilka keliyay bartay ogow. Maxaad brofessor ku tahay? Ilig buu baranayey, abuurkiisii ma aha. Iligan sideebuu u shaqeeyaabuu baranayaa. Aqoonta aadamuhu intaa waay. Aadamuhu waxay aad isku mashquuliya marka maadadii u horraysay cirkiiyo dhulkani waxani calaa xadi tafsiirayni. Awalam yarow ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan, inay isku dheganaayeen markii u horraysay. Fafataqnaahumaa, waa kala goynay. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayan ilaa aakhirka aayadda. Maadadii la raadinayey inay isku mid ahaayeen oo la kala jaray, kadibna mid walba qayb laga dhigay, abuurkii unuga hore duuduub ahaan dhulku horreeyey, kadibna fidintiiyo dhammaystirka samadu horreysay, kadibna walarda bacda daalika daxaha la yidhi. Intaa qur-aanku uu sheegay aadamuhu waxba uma gaarin, laakiin intaa wixii ka sii dambeeya way islugoynayaane, aadamuhu maali badan bay bixinayaane. Qur-aanka waxaa lagu tilmaamay xad bay leeyihiin raadinta ay raadinayaan. Ilahi muxuu yidhi? Maa ashhadtuhum khalqa asamaawaati waalard, markhaati ugamaanan dhigin cirkiga dhulka markaan samaynayey, xogteedana waxba kama siinin, markhaatiga goobjoogna mayna ka ahayn. Abuurkeedu asaaskiisu wax Ilaahay khaas la yahay bay ahayd. Aqoonta aadamuhuna wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan, in yar baa aqoon laydin siiyey, intaa yar baaba laakiin inaga badbadan. Keenii waxoogay bartana cirka intuu isla tagu kibrayaa, isagoo waxa la siiyey wax yar uu yahay. Marka waxaad baratay Rabbi caliim weeye, wax walba og, Rabbi qaadir weeye, qadiirun calaa kulli shay, awooddiisu xad ma leh, aqoontiisuna wax ka qarsoon lama arko cir iyo dhultoona, rabitaankiisuna wax hor istaaga ma leh. Facaalun limaa yuriid, wuxuu doonuu sameeyaa. Suu waxaan u sameeyey iyo fawaa'idda ku jirtaee laga sheekayn doonana, xikmadda ku jirta inuu Ilaahay xakiim a yahay. Marka caliimun, qadiirun, xakiimun, muriidu waad garay, facaalun limaa yuriidu garatay. Rabbigaad rabta la raba inaad rumayso ood aahaarta iyo raadka qudradiisa aragto markaad cir iyo dhul iyo bad iyo dabayle iyo ka soo tagto. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, naftaada dib isugu noqo sida lagu abuuray. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, xaggeed martay? Min nutfatin uma min calaqatin uma min mudqatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqa. Marka hore biyaha shahwadaad ahayd, kuwo dhadig iyo labood baa la isku daray. Innaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin, isku dara bayna asulbi waataraa'ibi ah baa laga abuuray. Uma calaqatan, dhiig baad noqotay fadhi ah. Bal adigan qofkan socdee innagaa ihiyo biyaha shahwada maxaa ka dhexeeya? Haddana dhiig maxaa ka dhexeeya? Haddana hilib adoo cad ood moodda maxaa ka dhexeeya? Maxaa lagu barayaa Rabbiga subxaana wa tacaala awooddiisa cajiibnimadeeda iyo cilmigiisa. Bini aadamkan waa la sawiray oo ilmaha cadka hilibkaa marka mararka qaarkood isagoo cad hiliba baa sawir dhagdhagdhagdhagdhagdhag qalin lagaga siinayaa.
Halkanaa sankii noqonaya, halkanaa indhihii noqonaya, halkanaa dhegihii noqonaya, halkanaa lugihii noqonaya, halkanaa xubintii taranka noqonaysa. Markaa caloosha hooyada gudaheedoo minka gudihiisu ku jira, leesarna loolama imanin, lamana jeexin. Wuxuu Ilaahay ku sawiray fii butuuni ummahaatikum, fil arxaami baa sawir lagu sameeyey. Wixii waa isbedelayaa, waa socdaa, waa socdaa. Wixii candhuufta ahaa dhiig buu noqday, cad hiliboo yar buu noqday, sawir baa ka muuqday, mukhallaqatin wagayri mukhallaqa waay. Xilli uusan sawirkeedii lahayn xilli uu leeyahay. Kadib waa soo socday, waa soo socday, waa aniya adigaas, waa aniya adigaa ordayna ee indhaha leh, ee dhagaha leh, ee ordayna, ee hadlayna. War wixii shalay sidan ahaa baaba maanta Rabbi isku taagayo murankiisa. Khasiimun mubiinun waay, muran badanoo caqcaqcaqcaqcaq badan waay. Sidan yaa u sameeyoo maamulayay? Aadamahoo dhanna intaas waa la marayaa. Yaa khadkan wada marinaya? Innahu Allah. Cilmi iyo xikmad iyo awood iyo iraado iyo rabis aan xuduud lahayn barata. Kownka marka sidaa un loo maamulayo, adigu waad dhex socotaa, waa lagu keenay, waana lagaa kaxayn doonaa. Cirka waxaa ka bedeli maysid, dhul wax ka bedeli maysid, bad wax ka bedeli maysid, dabayl wax ka bedeli maysid, habeen iyo maalin wax ka bedeli maysid, naftaada iyo abuur wax ka bedeli maysid, nolol iyo geeri waxba ka bedeli maysid. Kownkan aad ku nooshaho, dadka xoolaha la dhaqdo waxaa laga tusaale ahaan loo soo qaatay. Qur-aanku markuu degaya Carab baa lala hadlayay. Carab xoolaheedna geel baa loogu jeclaa, ilaa ay sida Soomaalida xoola geel dhaqataday ahaan jireen. Aakhira nimaan geel lahayn maxaa la yidhi? Lama ammaanaynin. Qoladiibaa waxaa la yidhi geela soo xoolo uguma jeclidin. Haa, qolo walbana nabigeeska tusaalahan wuxuu u yaallaa waxaad ugu jecesha. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Geelan ha iska raacanino, caanaan ka maalin ha iska dhihine, iyo geela waan jeclahay oo gebigu ka dhacay aan isaga dhiga ha dhihine. Horta bal uunkan hortaada taagan sida loo abuuray eeg. Luqunta dheereed aragteen horey uma qulusho, waa ka waa taagan yahay. Bal geelan sidii Ilaahay u abuuray, nacfiga uu leeyahay, sida loo abuuray, soo inaad cibro ku qaadata maaha. Isagaad xoolo ugu jeceshahay, habeen iyo maalin la joogtaa, kasoo dhex toostaa. Hashii kaa dhimatana saan booskay fadhiisanaysay u cidloobin, intaad cadkeedii hilibka a qaadataad ka waan ka raamsan buu yidhaahdaa. Booskii heblaa ka raamsan ninka yidhaahda. Bal Ilaahay suu u abuuray soo cibrada maad ka qaadatid. Wila alardi kayfa sutixat, wila aljibaali kayfa nusibat. Samada fiiri, dhulka fiiri, buuraha fiiri, geela fiiri, wa fii anfusikum fiiri, habeenka iyo maalinta fiiri, roobka iyo daruuraha fiiri, dadka aadamaha aad noloshan dhan fiiri. Kadibna aadamuhu maxay soo kordhiyeen? In yar bay wax ka ogaadeen. Intay u kala aqoon badan yihiin bayna isugu faanaan. Intay u kala aqoon badan yihiin bay isugu faanaan. Waxaa waqti waa kaa dhammaaday, waan ku dheereeyey. Waxaan rabaa inaan idhaahdo aayaadka Qur-aanka ee fara badan ee mar koonkan inugu xeeran marba mid soo qaadaya waxay mudan yihiin inaad dul istaagto, inaad macnahooda dhuuxdoo dhadhansato. Markaad diyaaradda raacdo, haddii aadan aqoonin tafsiirka Qur-aanka ee luqadaa taqaana ah ama cod duubana la tag, ilaan flight mode haddaad telefoonka saartaan waa laydiin ogolyahay inaad wax daawato dhegaysato. Daaqadda ka fiiri bal daruuraha aayaadkii Qur-aanka ahaa ee tilmaamay, tilmaantii Qur-aanka oo dhab ah baad arki. Sidii uu daruuraha u tilmaamay baad arki. Waxaad ogaanaysaa marka Qur-aanku wax adduunkan cilmiga dhab iyo uunkuu ka hadlayaa. Inaad dhugato, dhuuxdo, dul istaagto, aad aayaha waayaha adduunka iyo iimaankaaga iyo aqoon ka qaadatay u baahan tahay. Saa darteed afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, aayaadka uunka dunida ee Qur-aanku ka sheekeeyey, aayaadka ka sheekeeyey, intaad adigu aqoontaada iyo araggaagu gaari karo inaad waaya ku qaadato, kana qaadato. Haddii dhulka la yidhi nimaan dhul marin dhaaya ma leh, nimaan Qur-aanka dhuganna isna waxaan dhihi karaa dhaaya ma leh.
Saa darteed dhulmarka laftaysii isu u kala duwan yahay baa Qur-aanku ina barayo: afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha, afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablih, ilaa akhirka aayaadka ee fara badan. Waxaan kusoo gunaa nabigeena alai salatu salaam arrimahaas si waana ay ugu noqoto qofka habeenkii marka uu soo tooso ka gelinka dambe, isagoo seexday oo isbeddelkaa maray oo hurdadii wax ka beddeshay, baa wuxuu markuu soo kacee fadhiisto aayaadkan Aali Cimraan ugu dambeeya buu akhrin jiray: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Dadka caqliga leh baa ku waansamo wax ka garta. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard, cirkiya dhulka ka fikira, si fiican u gedgediy si Ilaahay u abuuray, iyagoo dhahaya: rabbanaa maa khalaqta hadaa baatilahu, tan bilaash maadan abuurin. Wax xikmad baa ka dambaysa, cilmi baa ku jira, waxbay doonaysaa in laga dhugto, laga dhuuxo. Faqinaa cadaaba annaar, ilaa aakhirka aayaadku nabigu aqri jir alai salaam. Labadaba way lahaydo. Markaad soo baraarugtay inaad ogaato uunkanaad ka midka tahay hal meel buu u wada jeedaa. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi, waa dhammaan Rabbi bay u khuduucaan. Mid labaadna way ahaydoo qofku markuu hurdada ka tooso markaaba hadduu istaago ma fiicnay yidhaahdeen nimankii dhakhaatiirtaa, saasayna bareen. Wareegiiyo xawliga dhiiggu markaad seexato xawligii hore wuu isdhimaa, markaa istaagtaba haddaad durbood saasto inaad wareertaa dhici karta yidhahdeen. Daqiiqad iyo wax lamida inay u dhaxaysa tooskaaga iyo istaagga socodkaa la rabaa bay yidhahdeen. Inta aayaddan la akhrinayo waa daqiiqadii iyo jirkuna mar labaad inuu la qabsado, taana waa kugu jirtaa tii ka weynayde diulul albaari waa kugu jirtaa. Idinku dheeri, raalli ahaada. Intaasaan kelmadii kusoo gabagabaynayaa. Culimmada haddaan waqtiga ka qaatayna raalli ahaada. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Ilaahi subxaana wa tacaala miisaankiisa xasanaadka ugu buuxiyo. Waxaan si toosa ugu gudbaynaa mixwarka labaad oo ku saabsan nicmooyinka Alle uu ku galladaystay aadamaha iyo Qur-aanka sida loogu qaadaa dhigay. Waxaa inoo soo jeedin doona fadiilatu Sheekh Cabdulqaadir Boobe. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wusali wuslim cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin, ama bacd. Ilaahay wuxuu inoogu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala nicmooyin tiro badan oo aan la soo koobi karin. Nicmooyinkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu nicmeeyeyna ixsaan iyo samafal buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo siiyey, ee muqaabil iyo beddel Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaa uu nagaga beddeshay ma jirto. Tirinta nicmooyinka aan tirinayno waxaan uga dan leenahay inay nicmada Alleh uu noo hibeeyey ee nagu galladaystay qiimaheeda aynu dareenno, shukrigeeda iyo abaalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo galayna inaan uga mahad celinno. Intaasaan ugu celcelinaynaa ama isu xusuusinaynaa nicmooyinka Alle inoo galay. Ama dhanka tirinta haddaynu eegno, Ilaahay baa noo tilmaamay oo wuxuu leeyahay: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuurun raxiim. Haddaad tirisaan nicmooyinka Ilaahay oo aad istidhaahdaan kooba, ma koobi kartaan nicmooyinka Ilaahay idiin galay, hibadaa uu idiin hibeeyey iyo gacanta Alle subxaanahu wa tacaala idiin fidiyey iyo galladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushiinna uu ku leeyahay ma koobi kartaan. Wuxuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha ina alinsaana la daluumun kafaar. Ilaahay wuxuu idin siiyey wax kastoo aad weydiisateen, wuu idiin hibeeyey. Waxaydaan weydiisanna tafadulan wa karaman buu Ilaahay subxaana wa tacaala idinku deeqay. Haddaad isku daydaan nicmooyinka Ilaahay inaad tirisaan, ma koobi kartaan. Iimaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga geliyey, waa nicmota ugu qaalisan. Towfiiqdii baa Ilaahay ku waafajiyey, hidaaya Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, waa nicmota ugu qaalisan.
Risiq baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qorsheeyey. Riximka iyo minka hooyooyinka innagoo ku jirna baa Ilaahay dheeftii aynu quudan lahayn inoo qorsheeyey. Nicmooyin muuqda iyo kuwo qarsoonba Ilaahay waa noogu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Nicmooyinku waxay u qaybsamaan qayb xawaasta iyo dareemayaasha aynu ku dareemi karno iyo qayb qarsoonoo aynaan dareemi karin. Labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo hibeeyey waana noogu deeqay. Haddiiba bini aadamku nicmo uu haysto, nicmadaana qalbigiisu uu ku xasilo, xubnihiisuna ay ku raaxaystaan, xagga Ilaahay unbay ka timi. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, suma idaa masakum aduru fa ilayhi taj'aruun. Wixii nicmo ah ee aad wuxuun nicmo ah bini aadamku gacantiisa ku jira oo uu ku faano oo nicmo u yaqaano, xagga Ilaahay unbay ka timi. Intaa keliya laydinkagama hadhinoo laydinkuma dayne, haddii dhibi timaadana Allihii dheefta idin siiyey isaguunbaa dhibtana xaggiisuunbaad u dhawaaqdaanoo dhibta isagaa idinka fayda. Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay khalqiga qayb badan oo ka midihi nicamtaa loo hibeeyey abaalkeedii inaanay Ilaahay uga abaal celin, Allana aanay uga mahadnaqin. Yacrifuuna nicmat Allaahi suma yunkiruunaha wa akharuhum alkaafiruun. Way garanayaan, way dareemayaan nicamtaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey, laakiin way isdiidsiinayaan badankooduna. Nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala way ku kufriyeen, ama gaalnimo ha ahaato ama nicmadii oo lagu jisaaro oo Ilaahay aadan uga mahadnaqin ha noqoto. Habdhaqanka Ilaahay subxaana wa tacaala khalaa'iqda uu kula dhaqmo iyo sunantan kowniga markaynu fiirino, nicamta Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha uu u hibeeyey, gacanta u geliyey, ku galladaystay, gacantooda kama siibo ilaa iyagu ay isbeddelaan oo shukrigii iyo abaalkii Ilaahay subxaana wa tacaala ay u mahadnaqi lahaayeen marka iyaga laga waayo baa Ilaahay gacantooda ka siibaa, nicmadaana Ilaahay ka qadiya. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim wa ana Allaha samiicun caliim. Ilaahay ma aha mid nicmo addoommadu ay ku sugnaayeen ka qaado oo dooriya ilaa iyagu ay dooriyaanoo isbeddelku dhankooda uu ka yimaado. Isbeddelku wuxuu ka yimaadaa addoommaha dhinacoodu ka yimaada. Wuu kuu roon yahay Alle subxaana wa tacaala, wuu ku korinayaa, wuu ku xanaanaynayaa, iimaan buu qalbigaaga geliyey, dhib buu kaa ilaalinayaa, weliba dheef buu kuugu daray isagoo wuxuu kaaga beddelanaya aanay jirin. Ixsaan iyo samafal baa laguu siiyey. Intiibaa marka Ilaahay wuxuu inaga rabaa nicmada noocaasa inaynu garanno, dareenno oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celino. Waxaan uga jeednaa uun wa ama binicmati rabbika faxaddis. Nicmooyinka Ilaahay ka sheekee baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabigeennuna wuxuu yidhi nicmada Alloo laga sheekeeyaa waa shukri, qarinteeduna waa nicmadii oo lagu kufriyey. Haddaynu markaa mid mid ugu dul istaagno maba soo koobi karnee. Acdamu nicma acdaahu Allahu cibaadahu almu'miniin waa nicmatu aliimaani waalislaam. Waxaa bini aadamka loogu deeqay waxa ugu qaalisan, raasamaalka ugu muhiimsanee Ilaahay kugu deeqay ama inoogu deeqay waa iimaanka qalbigeenna ku jira. Ogo waa doorasho Ilaahay. Khalqiga kuwii ugu badnaayoo Jayna iyo Hindiya ku nool adduunka barhkiisa ayaa Ilaahay ka qadiyey iimaanka uu ka qadiyey, adigana waa kuu hibeeyey. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina baa Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Nicmada hidaayada qalbigaaga in iimaanka la geliyo, towfiiqdana lagu waafajiyo, waa nicmada ugu qiimo badan ee salaad kasta aynu Ilaahay inagoo hortaagna aynu leenahay: ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahayow waddada toosan nagu hanuuni, dadkii aad u nicmaysay waddadooda nagu hanuuni. Labadii qole midna aad baadiyaysay, midna aad u cadhootay, Jidkii ay mareen iyo dariiqoodii naga ilaali. Waa nicmada bulshada haldoorkeeda iyo ikhyaartii iyo bulshada dadkeedii xulka ahaa, labeentii bulshada, nicmada Ilaahay uu ku galladaystay weeye subxaana wa tacaala. Waman yudic Allaha waalrasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Nicmada ku xigtaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala uurka iyo hooyadan riximkeeda innagoo ku jirna baa Ilaahay qorsheeyey risiqii iyo dheefta aynu quudan lahayn. Adiga asbaab uun ka marada halkaa saaray ee daahiyada qotomiyey, dukaanka maryaha saaray iyo kamiiska dushiisa waxa yar saaray, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u siman yihiin. Mid walbana ruuxii wax ka iibsan lahaa baa Ilaahay u keenaya subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaad yacni cuntaan Ilaahay subxaana wakuluu mima rasaqakum allahu xalaalan dayiba washkuruu nicmat Allaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Ilaahay dheefta iyo risiqa uu idin siiyey xalaashaa cuna. Maxaa laydinka baahan yahay markaad cuntaan? Sida gaalada ha odhanina wainamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, aqoon baan ku gaadhay, waan mutaystay, waxaan waan shaqaystay, wakhti baan ku soo bixiyey, ha odhanine. Ilaahay u shukriyo nicmooyinkiisa uga mahadceliya haddaad tihiin kuwa Ilaahay caabudaya. Huga aad xidhanaysaa waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyey. Wa jacala lakum, Ilaahay wuxuu idiin yeelay saraabiila taqiikum alxara wa saraabiila taqiikum ba'sakum kadalika yutimu nicmatahu calaykum lacallakum tuslimuun. Waa dharkaad xidhanayso, mar qaboobihii baad ka xidhan, mar kulaylihii baad ka xidhan, cawradii baad ku asturaysaa, cibaadadii iyo Ilaahay markaad is hortaagaysaad isku qurxinaysaa. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey waxaa ka mid ah nicmatu alaswaaji waalawlaad, xaasas iyo dad lamaanayaal aad nolosha la qaybsato oo noloshii aad la wadaagto oo shahwadii aad ku gudato oo tarankii haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo tafiirtii kuu noqdo oo beertii aad beeranaysay iyo sarcigii kuu noqda baa Ilaahay subxaana wa tacala na siiyey. Wajacala lakum min anfusikum aswaaja, Ilaahay naftiinna wuxuu idinka yeelay xaasas iyo lamaanayaal. Wajacala min aswaajikum baniina waxafada warasaqakum min aldayibaat afa bilbaatili yu'minuuna wa binicmati illaahi hum yakfuruun baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waa saaxiib aad u qiimo badan, waa kansiga iyo kaydka ninka haweeneyda yacni saalixada ah ee wanaagsan ee nolosha la qaybsata, taran iyo awlaad iyo tafiir haddii Ilaahay ka siiyana waa nicmo aan la soo koobi karin. Waxaa ka mid ah nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey ee inoogu deeqay nicmatu alamni waasixa. Ilaahay wuxuu ku siiyey subxaana wa tacaala caafimaad buu ku siiyey. Caafimaadka uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey, markaad kuwa caafimaadka laga qaaday ee xubnahoodii ay yacni uu soo gaadhay maradka iyo jiradu uu soo gaadhay ama xanuunada khatarta lilibtilaa'i waalikhtibaar Ilaahay subxaana wa tacaala ugu imtixaamay, markaasaad waxaad aynu dareemaynaa qiimaha caafimaadku uu leeyahay. Waxaa ka mid ah amniga iyo nabadgelyada ayaa ka mid ah. Haddaan amni jirin cibaadadu ma kuu ansaxayso, nolosha oo dhan baa fasahaadaysa. Amniga iyo nabadgelyadu waa meesha ay ka askunto, waa shayga aasaaska u ah nolosha ruuxa bini aadamka. Walidaalika baa Ilahay tusaale ku bixinaya, wuxuu leeyahay wadaraba allahu masalan qaryatan kanat aaminatan mudma'inatan ya'tiiha risquha raqadan min kulli makaanin fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Soomaaliya un sawir adiga dhibta, yacni amni iyo haddaanay meeshaas amni aanu jirin. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay qaryo markii hore barwaaqo iyo nicam Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqay, xasilooni iyo deganaan baa Ilaahay siiyey, risiqeedaa jiho walba bad iyo berri uga imaanayey. Fa kafarat biancumi illaah. Ilaahay kama gardarna, waa caadil.
Shay waa xakiimoo shay walba meesha ku habboon buu dhigaa, addoomihiisana Ilaahay ma dulmiyo. 30 sano inaynu iska daba ka wareegno. 1960kii markii ay yidhaahdeen Ingiriiskii iyo gumaystihii baan ka xorownay, bay Ilaahay ka carareen, sharcigiisii iyo nidaamkiisii bay diideen. 9 sano markii ay socdeen qolo kale inqilaabto, waxay yidhaahdeen dimuqraadiyadda waa laga fiican yahay, shuuciyadaynu tijaabinaynaa, ilaah ma jiraynu tijaabinaynaa. Haddana waa burbureen. 30 sano iska daba ka wareegay yidhahdeen waddadii 60kii nin anbaday halkuu aaday waa ula ekoonayde, waa nin gabyayr. 60kii haddana meeshii ay ka lumeen bay dib ugu soo noqdeen oo yidhahdeen xalka aan ka raadin. Waxaa ka mid ah nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiiska Ibnu Cabbaas ee saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, ayuu nebigeennu wuxuu noo tilmaamay laba shay ruuxa in badanoo dadka ka mid ihi inay khasaare ku yihiin. Labadaa shay waxa weeye waa caafimaadka iyo jaaniska uu ruuxu haysto. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu deeqay waxaa ka mid ah jidhkaaga sida Ilaahay u rakibay, qalbiga iyo maqalka iyo aragga Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Wa jacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata lacallakum tashkuruun. Qalbigaaga fiiri bal sida Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray. Kombiyuutaradan iyo aaladan bini aadamku sameeyey markay ka warramayaan, yacnii megabaytkan iyo waxaan ay sheegaan, qalbiga bini aadamka aadanuhu waxa uu samaynayo, aaladda uu samaynayo o dhan, xubinkaas qalbiga bini aadamka ah maanay gaadhin wax sidiisaa wax u xifdiya inay sameeyaan bini aadamka ma gaadhin. Wadnahaagu suu dhiigga u qaybinaya fiiri, kelyahaagu sida jidhka qashinka uga saarayaan fiiri, lafaha dhabarka xubin xubin ka dhaca ma jiro. Haddana ma dareemayno nicamtaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waynu iskala qabsannay. Maxaa yeelay Ilaahay baa ina siiyey ayadoo abaal laynaga doonayo iyo wax aynu celinno oo laynaga rabaa aanay jirin baa Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Waxaan mawduuca kusoo khulaasaynaya, kusoo gabagabaynayaa, nicamtaasi siday inoogu daa'imto hal shay baa Ilaahay subxaana wa tacaala inaga rabaa oo keliya. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun, lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid baa la yidhi subxaana wa tacaala. Shukrigu waa qofka bini aadamkaa sharaftiisa iyo karaamadiisa. Waa luqadeenna Soomaaliga ah waxa ka maqan shukriga iyo abaalcelintu. Dadkan bulshadan aynu la noolnahay wuu kuu abaalcelin. Haddaad scratch card, Safaricom cardka yara aad gashanayso aad ka iibsato, wuu kuu abaalcelin, markaasuu kuu mahadnaqaya. Soomaaligu se intaad markaad ka iibsato intuu kuu soo tuuro, warmaa ii xoqdid, halkaa ka fiiri shilinkiibu ku leeyahay, halkaasuu ku jiraa ka fiiri. Marka jadwalkeenna iyo abjadiyaadkeenna iyo habkeenna nolosha kama mid aha waa wanaagsan tahay iyo waad mahadsan tahay kama mid aha. Soomaalida waxaa la baray, waxaa la rabay in la baro waagii kacaankii iyo in la baro la yidhaha qofka hadduu wax kuu sameeyo waxaad tidhaahdaa waad mahadsantah. Oday baa marka maantao dhan loo akhrinaya, markaasaa la yidhi waad mahadsan tahay, adaa mudan dhe. Marka la waad mahadsantahay, markaasaa la yidhi waad mahadsan tahay, markaasuu yeelkay yeelkay buu yidhi. Waa dhaqanka ambiyada, shukriga waa dhaqanka ambiyada, waa waxa nicmada lagu xifdiyo lagu ilaaliyo. Nebi Nuux marka Qur-aanka uu ka sheekaynayo qisaska waxaanu sheikhaa iska leh inahu kaana cabdan shakuura, ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumihi ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Nicmadaas aynaan tirin karin, 20 daqiiqo iyo lagu tirin karin. Caafimaad baa Ilaahay ku siiyey, laxaadkaagii iyo xubnahaagii baa Ilaahay isu dhali tiray, awlaad baa Ilaahay ku siiyey, risiq baa Ilaahay ku siiyey, amni baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Fiiri kuwa gurguuranaya ee lugaha ku soconaya, adiga si dabiici oo caadiyay kuu noqotay, jidhkaagan Ilaahay u dhammaystiray ee yacni xubnahaagii laysu dheelitiray. Qalbigu sida markuu adkaado Laba meelood baa u baahan inaynu booqanno: cusbitaallada iyo qabriga dadka aynu dhigayno. Yacni inaynu haddii Ilaahay kuu roon yahay aynu booqanno ayaynu u baahannahay, si aynu markaa nicmadaas aynu la qabsannay u dareenno. Waa inaynu nicmada aynu badinaa, ku celcelinteeda aynu ku celcelinayno, si aynu u garanno shukrigeeda. Markaynu garanno shukrigeedana, Ilaahay aynu uga mahadnaqno. Wajazaakum Allahu khayran.
Jazaahu Allahu khayr aljaza wa axsana ilayhi. Kelimada qayimka ee ku saabsan nicamta Alleh. In sha Allahu tacaala waxaanu kusoo gunaanadaynaa mixwarka saddexaad ama qodobka saddexaad oo ah qisooyinka Qur-aanka Kariimka ah kusoo arooray iyo sida ugu wanaagsane looga cibro qaato ama loo dhugto. Waxaa in sha Allahu tacaala inoo geli doona fadiilatu Sheikh Moxamed Idriis, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Ilaahay baa mahad leh duruustii qisaska iyo ta'amulka Qur'aanka Kariimka ah iyo tadabburkiisa iyo nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala culimada ka sheekaysay. Waxaa laygu soo aadiyey dhanka qasaska ama sheekooyinka Qur'aanka Kariimka ah. Qur'aanka Kariimka ah waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, sida aan ognahay waa waxyigiisii u dambeeyey ee dhulka soo gaara, khaatam alanbiyaa'i waalmursaliin Ilaahay kusoo dejiyey. Waa kitaabka uu ugu talagalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa qiyaami saaca inuu dadka hanuun iyo nidaam iyo hagid iyo nuur iyo iftiin uu u noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu ku sheegay kitaabkiisa: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila ma tadakaruun, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Waa kitaab Ilaahay u soo dejiyey inuu mugdiga dadka ka saaro, iftiinka uu saaro, inuu jahliga ka saaro, cilmiga xaggiisa u saaro. Kitaabulcilmi wey, kitaabu nuur wey, kitaabka hanuunka wey iyo waddada toosan. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Dadka inay raacaan keliyaa looga baahan yahay. Ilahay waa caddeeyey siraadkii iyo waddadii la mari lahaa. Marka waa nicmo, waa nuur, waa iftiin, waa cilmi, waa dersi, waa tusaale, waa qiso, waa cibro. Wax walba oo bani aadamku u baahan yahaa baa ku dhan. Wax kaloo loo baahan yahaa male. Hadday raacaan way ku liibaanayaan, hadday ka tagaanna way ku dhibaatoonayaan nolosha. Qisooyinka haddaanu imaado marka, Ilaahay subxaana wa tacaala qayb ka mida, yani kitaabka qayb waa amar toos ah: aqiimu asalaata wa aatu zakaat, salaada ooga, toosiya, hagaajiya, zakada bixiya, macruufka fara, waamru bilmacruuf wanha can ilmunkar. Qaarna waxa weeye axkaam Ilaahay uu caddaynayo, shaygaa xukunkiisu waa saas. Yas'aluunaka can alahil, yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir. Waa su'aalo iyo fatwooyin iyo axkaam Ilaahay marka horeba uu caddaynayo weeye, ashyaada lagu dhaqmayo adduunkan xukunkeeda, hadday tahay nolosha qoys, hadday tahay nolosha qofka cibaadadiis, hadday tahay idaa qumtum ila alsalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Haddii qoyskii iyo reerkii laga hadlaayo, nikaaxii, talaaqii, dhaqankii, liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur Waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Xuduuddeedu Ilaahay kala caddaynaya. Hadday tahay bayc mushtarki, wa axalla Allahu albayca wa xarama alriba. Marka qaybo ka mid ah waa qisooyin. Marka si qiso ah oo fudud buu Ilaahay hanuunkaas iyo nuurkaas mar wuxuu caddaynaa amar toosoo lagu siinaa, mar xukun laguu caddaynaa, mar tusaale ahaan lagugu sheegaya, marna qiso ayaa lagugu sheegayaa si aad darsiga iyo cibrada uga qaadato, naftaadana aanay culays ugu noqon, adigoo qisadii ku macaansanaya oo cibradeeda iyo darsigeeda iyo xikmaddeeda dhegaysanaya ayaad haddana hanuunkii iyo nuurkii iyo cilmigii iyo darsigii ka qaadanaysa. Saas darteed buu Ilaahay qayb ka mid ah kitaabkiisa wuxuu ka dhigay qasas. Naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Qiso la sheego qisada ugu wanaagsan, ugu macaan, ugu xikmad badan ayaan kaaga qisoonaynaa buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacala. Wuxuu leeyahay faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Mararka qaarkood wuxuu ku tilmaamaa naba, akhbaar. Akhbaartaad raaraadisaan sow maaha. Natlu calayka min naba'i Muusa wa Fircawna bilxaq liqowmin yu'minuun. Mar wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigayaa qisaskaas cibro ina lagu qaato. Laqad kaana fii qasasihim, ummadaha nebiyada axdaasta Ilaahay uu ka warramayo iyo dhacdooyinka, laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Maa cid walba, dadka ahlulcaqliga ah oo fiiriya baa cibro ay u tahay, darsi bay u tahay, cilmi bay u tahay, waanay u tahay, barashay u tahay. Marka qayb weyn oo Qur'aanka Kariimka ka mid ah Ilahay wuxuu noo sheegaya inay qiso tahay, arrimahaasna ay ka warramayso. Qodobka labaad muxuu yahay? Maxay tahay ujeeddada qisooyinkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa kariimka ah qayb ka mida qisooyin uga dhigay, sheeko laga sheekeena? Waxaa weeye qaar ka mida Ilaahay subxana wa tacaala wuu noo tilmaamay, qaarna waxaa laga yaaba cilmigeenna inaanu gaari karin. Xikmaddiisu kitaabkao dhan waa kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin caliim. Waa kitaab muxkam ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa anzalahu bicilmi. Kitaab waxa weeye Ilaahay xikmaddiisa iyo cilmigiisa iyo khibraddiisa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu rakibay. Laakiin qaar buu noo sheegay, sida laqad kaana fii qasasihim, qisooyinka idin sheegay, cibratun liuli lalbaab. Cibrooyin baa ku jira inaan ka cibro qaadano. Waxaa kaleeto oo ka mid ah atafakur, in lagu fekero qisooyinka oo lagu waana qaato oo caqliga laga shaqaysiiyo waxa ka dhacaya. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Waxaa ka mid ah inay tahay tacliin iyo tarbiya. Tacliin iyo tarbiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu nebiyada suurat alambiyaa uu ka sheekeeyey qisooyinkooda, walaqad aataynaa Muusa wa Haaruuna alfurqaana wa diyaa'an wa dikran lilmuttaqiin aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb wahum min asaacati mushfiquun wahada dikru mubaarakun anzalnaahu afa antum lahu munkiruun. Markuu Ilahay ka soo bilaabay Muusa waa Haaruun, Nebi Ibraahim Ilahay subxana wa tacala ku xijiyey, walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qabl wa kunna bihi caalimiin. Qisadii isagii qowmkiisaa laga sheekeeyey, duriyaddiisii baa lagu xijiyey, Yacquub iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Isxaaq, kadibna Nebi Luut calayhi salaam, Nebi Nuux, Ilaahay subxana wa tacala Daa'uud iyo Sulaymaan oo iyaguna isdhalay Ilahay ka sheekeeyey, wa Ayuuba id naadaa rabbahum, qisadii waa sii socotay, wa Ismaaciila wa Idriisa wadalkifl, Ilahay uu sii waday, wa Yuunusa wa Zakariya, waxaa lagu soo khatimay Maryam iyo wiilkeedii, ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Marka nebiyadii waxaa laynooga sheekeynayay qisooyinkoodaas oo dhan markuu soo koobay buu Ilaahay ina tusaalaynayaa. Marka waa tacliin iyo tarbiyo iyo cibro. Haddaad fiiriso Nebiyadaas Ilaahay qisada sida uga sheekeynaya, qisadu waa tarbiya, waa tacliim. Wuxuuna tusayaa qisooyinka nebiyada calayhim assalaam siday dadka mu'miniinta ugu dayan lahaayeen cibaadadooda, ducadooda. Ducadiyaa kaga dayanaysaa inaad Ilaahay barido oo u tadarucdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala sida loo baryo buu ku barayaa. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu. Wa Ayuuba wuxuu leey Ilahay subxana wa taala, rabbi laa in anii masaniya dur wa anta arxamu araaxim. Fiiri tadaruca macaankiisa, ya yani kuma gardaraysanayo Ilaahay, waxaan aniga isiiba qadar Ilaahay wey, cadaalad Ilaahay wey. Anta arxamu raxim, raxmaddaadaan ka jeclahay Ilaahay, raxmaddaada iga waasic badan, raxmaddaada Ilaahu iifi. Maaha sida dad badan ay u tuhmaan, aniga shaygaan muxuu iigu dhacay, aniga waxaan maxay keliga ii qabsadeen, haddaanu afka ka dhihin ya uu uurka ka dhaho, ya uu u maleeyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uuyan u cadaalad falin. Hebel waxaasuu helay, hebel ilmahaasuu leeyahy, hebel lacagtaasuu leeyahy, hebel guryahaasuu leeyahy. Waxaa ku jira insaan kasta dhexdiisa yacni kufru nicma haddaan Ilaahay ka badbaadin. Saas darteed buu Ilaahay yidhi in yar baa shukrigaas garata, wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Aad bay u yar yihiin. Qaliil meeshay ku soo aroorto oo dhan, kaiir meeshay ku soo aroorto oo dhan Qur'aanka, waxaa weeye insaanka kufrigiisa, kufri nicmadiisa, juxuudkiisa Ilaahay tusinayaa. Qaliilan maa tashkuruun, qaliilun min cibaadiya shakuur. Laakiin marka kale dadka badidiisa akharuhum laa yashkuruun, akthar annaasi laa yashkuruun, akharuhum laa yacqiluun, akharuhum laa yaclamuun, akharuhum laa yu'minuun. Dadku say u badan yihiin buu sheegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala caam ahaan. Marka waa tacliim, waa layna baraya. Ayuuba saasuu yidhi, sidaasuu Ilaahay u baryey. Nebi Zakariya, wa Zakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Keebaa intuu ilmo waayey sidaasoo kale Ilaahay ugu tadaruca habeenkii mugdigiisa? Leannu Ilaahay subxana wa tacaala ducadiisa uu nebigaasu Ilaahay baryayey, meel kaluu Ilaahay noogu sheegay isagoo mixraabka ku jira oo Ilaahay baryaya oo habeen ay tahay oo qarsoodi tahay inuu saa u baryay. Kaaf haa yaa cayn saad. Intabih, waxa weeye soo jeeso waay, soo jeeso, xagga u soo jeeso, waxba laguu sheegaa muhima. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Laa xawla walaa quwata ila billah. Macaan badanaa si ducadu say u edebsan tahay, bal fiiri. Ya naadaa rabbu, rabbigiisa u dhawaaqday. Uma dhawaaqan hay-ad, uma dhawaaqan bani aadam faqiira miskiina waxba haysan, uma dhawaaqan sheekh hebel, uma dhawaaqan weli hebel, no, laa abadan. Id naadaa rabbahu, rabbahu. Ya kadibna wuxuu sheegtay dantiisa, sida xaaladiisu too ka warramay. Ilaahay waa og yahay, laakiin waa aadaabta ducada rabbigaaga inaad u xog warramayso oo kale wa. Inii wahana alcad, laftii waa i jilcday buu leeya Ilaahayow, timihii waa caddaadeen, xaaskaygu waxba ma dhasho, da' bay noqotay, anigii da' baan ahay oo sidaasaa xaalkaygu yahay, dhuuxii waa qallalay, haddana wax ilmo ah oo i dhexlaaya oo nebinimadii iyo cilmigii iyo iga dhexlaaya ma hayo. Yarisunii wa yarisu min aali Yacquuba. Ilaahayow marka Igu irsaaq ilmo. Saasuu Ilahay u weydiisanaya. Waxaa layna barayaa maxaa sheekada laynooga sheekay? Cid og ma jirto, cid og ma jirin, isagii Ilaahay keliya u dhexaysay. Maxaana Qur-aanka ka mid tahay markaad Qur-aanka ta'amusho. Marka tacliin iyo tarbiyo way qisooyin tusaalayaal waaye, tusaalayaal oo aad ugu tusaale qaadato noloshaada, ummadaada, waqtigaaga, waaqicaaga, ummadda kale oo laga sheekaynayo, ummadda kale laga sheekaynayo sida xaalkeedu yahay ayaa adigana waxay kuu tahay tusaale. Qofka mu'minka ah ayaa lagaaga tusaale qaadaya. Marmarka qaarkood nebiye keliya lagaagama sheekaynaayo, waxaa lagaaga sheekaynaya qof mu'min oo kula mid ah. Wajaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Nin mu'mina, rajul mu'min, rajul mu'min oo socda. Muxuu shaqeynaya? Nebigu u naseexaynaa, qowmkiisii buu u naseexaynaa. Suuratu Yaasiin ninka ku jira mu'minka ah, qaala yaa qowmi ittabicuu lmursaliin ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Wma liya laa acbudu aladii fataranii wailayhi turjacuun. Wuxuu ku tusinayaa niyahu mu'minkaah, adiguna sida mu'minkaasoo kalea la rabaa iimaanka inaa ugu dhiirato, reerkaaga iimaanka ugu naseexayso. Kulligood hadday dhinac yihiin ha cabsan, ha ka biqin, Rabbi baa kula jira. Rajul noqo, rajul, rajul, nin raga, nin ragah waaye. Qur-aanka haddii af Soomaaliya la yidhaha rajul, Qur-aanku markuu leeyahay maaha lab iyo dhadig, waa kala labo, dakarin wa untha, khalaqnaakum min dakarin wa untha. Ninkanu ma aha dakar, dakar ma aha, waa rajul, waa rajul. Rujuuladu yaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga tacbiiriyaa raganimo, caqli, geesinimo, talo, go'aan uu Ilaahay subxana wa tacaala meelaha ay rajulku ku timiyo. Wa jaءa rajulu min aqsa almadiinati yasca, wa jaءa min aqsa almadiinati rajulu yasca, wa qaala rajulu mu'minu min aali Fircawn min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allaha caleyh. Raganimadu waa raganimo iimaan wey, mowqif wey. Yacni tolkaayoo dhan oo ku khilaafsan baad u babac dhigaysaa, sida ninkii mu'minka ahaa Ilaahay qowmu Fircoon, Fircoon oo dhan baa reerkii reer Fircoon rigaystay, nin baa hor istaagay. Wa qaala rajulu mu'minu min aali Fircawn, waa isku reer, waa isku tol, Fircoon wuu hor istaagay. Waxaad wadaan baatil, waxaan waa qalad, nebigan raaca, waqtiga eega. Waana sida laga rabo qof kaloo mu'mina. Marka tusaalaha marka layna siinayo waxa weeye, war adna qabiilkaaga saasoo kale ka noqon waay. Annaga ma ka noqonnaa, ma hor istaagnaa, mise waxoodan ku raacnaa, mise waa u sacabtunnaa, mise yacni Fircoon oo kale oo la mid ah qowmkeenna hadduu ka soo baxo, ya waxa weeye fiqi tolkii kama janno tago waan odhanayna. Fiqi xataa sheekhii kama maxay kama janno tago. Jannadii baad diidaysaa oo tolkaaba dooranaysa adoo xataa sheekhu garanaya. Rajulun mu'minan baa la rabaa inaad noqoto, rajulun mu'minun. Ninkaas mu'minka Ilaahay wuxuu u xusay Fircoonka aad garanayso yuu hor istaagay, wuxuu kula diriiray reerkiisii inuu talada u sheego, inuu u naseexeeyo. Way diideen. Maalin cad, har cad, maxay ku dambaysay sheekadiisay ku dambaysay? Ilaahay waa noo sheegay. Walaqad aatayna, walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiinin ilaa Fircawna wa mala'ihi faattabacuu amra Fircawn wamaa amru Fircawna birashiid. Laba khiyaar bay haysteen, laba arrin inay kala doortaan, ama nebigan iyo waddadan cad oo u timid, ama Fircoon iyo Fircoon halkan uu taagan yahay. Waa isku hadal, fiiri. Wa qaala Fircawn daruunii aqtul Muusa walyadcu rabbahu inii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad maa uriikum ila maa araa wma ahdiikum ila sabiila arashaad. Halkaasuu taagan yahay, saasuu leeyahay. Wa qaala aladii aamana, dhanka kale waa cagsigiisa, opposite oo ka soo horjeeda. Wa qaala aladii aamana, ma qarin arrinkiisa, yaa qawmi ittabicuunii ahdikum sabiila arashaad. Isaguna challenge buu ku hayaa, wuxuu leeyahay maya, Fircoon maaha. Wuxuu yidhi aniga Meesha aan idiin sheegayo baa sabiila arashaad. Fircoonna wuxuu leeyahay ahdiikum wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Hadalku waa isku mid firi, laakiin waa xaq iyo baatil. Marka waxay tusinaysaa tusaalayaal, mararka qaarkoodna waxay ina tusinaysaa oo hadafkeeda ka mid ah tusaalayaalka iyo tacliinta. Mararka qaarkoodna waxaa ka mid ah duruus nolosheenna looga qaadanayo qisooyinka ya oo nolosha hadda aan ku noolnahay baa looga cibro qaadanayaa. Hadday tahay saan sheegay cibaadada, hadday tahay reerka iyo qoyska, hadday tahay maamulka iyo siyaasadda iyo go'aamada, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay axkaamta iyo qadaaga, hadday tahay cilmiga iyo barashadiisa, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay macaayishta iyo zaraacada iyo xoolaha, hadday tahay dhaqashada, hadday tahay shaqaysadka iyo sanaacada beriga iyo badda, hadday tahay waxaasoo dhan Qur-aanku u koofargaray. Dadkii muslimiinta ahaa maanta dadkooda waxay u malaan waxba inaanay waxaa kaga jirine, dimuqraadiya ha la qaato, shuuciya ha la qaato, xagga u bood, dhaqaalihii halkuu ku jiraa, siyaasaddii halkay ku jirtaa, xukunkii iyo qadaagii iyo maaragtay garsoorkii halkuu ku jiraa, cilmigii iyo jaamacadihii halkay ku jiraan, reerkii iyo qoyskii siday ugu jirto baa tanna ugu jirtaa. Suurtagal miyaa? Imagine, suurtagal miyaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka sheekeeyo fii suurati Albaqara keligeed 24 aayadood oo ka mid ah yaa waxaad guursan lahayd, saad u guursan lahayd, saad u furi lahayd, saad u nikaaxsan lahayd, saad maarata adiga iyadu uga sheekaysan lahaydeen, ilmaha sidii loo nuujin lahaa, kadibna aanu ka hadlin see goormaa la dagaalamaa, see loo dagaalamaa, dowladda see loo dhaqaa, xukunka see, cadaaladda see loo sameeyaa, dhaqaalaha see loo sameeyaa, see loo shaqaystaa, beeraha see looga shaqaystaa, badda see looga shaqaystaa, berriga see looga shaqaystaa, inaanu ka hadlin. Suurtagal miya? Suurtagal miya inuu Ilaahay subxana wa tacaala saad dahaarada u qaadanayso uu ka sheekeeyo, saa u weesaysanayso inuu ka sheekeeyo, xaaskaaga saa ugu tegayso inuu ka sheekeeyo? Nisaa'ukum xarsun lakum faatuu xarsakum annaa shi'tum waqadimuu lianfusikum wattaquu llah waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Inuu ka sheekeeyo oo Qur-aanku taa isku dhigo, ummadda masiirkeedana aanu ka sheekaynin, min ayna haada? Bal muslimiinta sida caqligii loogu daba rogay oo la yidhi maya siyaasadda maya maya ha soo gelini, xukunka maya maya ha soo gelini, diinta iyo siyaasadda ha soo dhex gelini. Waraa lukac ibna lukac, waxaad rabtaa inaad tahaarada kitaabku ka hadlo iyo guurka, xukunka iyo dulmiga iyo eexda iyo musuq maasuqa aanu ka hadlin miyaa? Tabban laka. Maaha Qur'aanka annaga ka noo soo degay kaas maaha. Kan noo soo degay waa kan adiga ku qabanaa waddada haddaad saa uga leexato. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula. Subulka markaa marta kan ku qabanayo waa in Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi. Kaas weeye kan Ilaahay subxana wa tacala soo dejiyey baa ku jira. Ya walakum fi lqisaasi xayaatu ya uli lalbaab. Kaas weeye annaga kan noo soo degay axkaamtiisa, amniga lagu sugayo, dhaqaale lagu sugayo. Alrijaalu qawaamuuna cala annisa'i bima fadala Allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Wey ma annaga andamada meelaha nooga keento gaalada kuusoo dhiibto maaha. Marka qisooyinka waxaasoo dhan baa ku jira. Waqtigeeda hadda inaan marka ahdaafteedu waxaasoo dhan waaye. Haddii aad markaa u noqonayso qisooyin ambiyada ku jira, qisooyin axdaas dhacdooyin gaar ah baa ka mida ah, qisooyin ummado laga sheekeynayo baa ka mida. Waxaan ku khatimayaa ummadaha oo kaleeto. Masalan Ilaahay markuu nooga sheekeyna ummadaha, dadku isku mid maaha. Waxaa layna tusayaa fii xaq baatil baa meeshaan, xaq iyo baatil. Dadka qaarkiis baatilkay raacayaan, waana inta u badan. Dadka qaarkiisna xaqay raacayaan. Walaqad arsalnaa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixa faidaa hum fariiqaani yakhtasimuun. Laba kooxoo ay u kala jabeen, koox muuminiin, koox kufaar, gaala oo diidan kitaabka Ilahay soo dejiy. Qaaluu tayarnaa bika waman macak wabiman macak. Qaala taa'irukum macakum ain dukirtum bal antum qowmun tuftanuun. Wa kana fi lmadiinati tiscatu rahtin yufsiduuna fi lardi walaa yuslicuun.
Walaa yuslixuun. Qolo walba waxaa jirta rag hogaaminaya oo mufsidiina, xaggan kale wanaag ka soo horjeeda. Xaggee aakhira maxay ku dambaysay umuurtii? Waxay ku dambaysay fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim anna damarnaahum wa qowmahum ajmaciin fatilka buyuutuhum khaawiyatan bima dalamuu ina fi dalika laaayaatin liqowmin yaclamuun wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Marka walaalayaal, qisooyinka waxaad kaga faa'iidaysanaysaa inaad cibro ahaan u fiiriso, inaad tadabburto, inaad aayaadka qisooyinka keenaya marka aad qiso aragto isu keento, in aad ku celceshato, in aad mar walba maskaxdaada ay ku jirto, inaad ku fekerto, cilmi ka qaadato, tarbiye ka qaadato, inaad duruusta kala soo baxdo. Ilaahay subxana wa tacala towfiiqdiisana waafajiyo, ilaahayna ha nagu anfaco, kuwa ku cibro qaatana Allah naga dhigo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.
Ilahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu sheekha miisaankiisa xasanaadka ugu buuxiyo wakhtigoo dhammaaday awgii iyo dadkoo salaada u taagan. Waxaanu kusoo koobaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu culimmada cumrigoodana noo dheereeyo, cilmigoodana nagu anfaco, iyagana cibaado iyo cimri dheer oo cibaado suban lagu xardhayna Ilaahay inuu u hibeeyo, annagana cilmigooda Ilahay inuu nagu anfaco, annagana Ilaahay inuu naga yeelo kuwa hadalka intay dhegaystaan kiisa sanna aqbalo, qaato oo ku dhaqma. Intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.